Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka gobolka Sool ayaa gaadhay magaalada Yeyle ee ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool. Odayaashan ayaa halkaasi waxay kula kulmeen odayaasha deegaankaasi Yeyle, waxaana kala hadleen sidii ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada deegaankooda. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxay kulamo gaargaara la qaateen odayaasha deegaankaasi iyo weliba bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Yeyle. Kulan saacada qaatay kadib waxay telefishinka qaranka Somaliland ay uga warameen waxyaalihii ay kala hadleen odayaasha deegaanka iyo weliba sababihii keenay.
Ciidan yar oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland qaybta toddobaad ayaa degan. Ciidankaasaa meesha dawlad ka ah oo labadii isqabta iyo labadii wax isku qabta iyo kuwii dhul isku qabta, iyadoo mushkiladda ugu weynee dalka ka taagan ay tahay boqcad yar oo aan qiimaba lahayn oo laysku qabanayo, ayaa ciidankaasu ka garnaqaa oo ka dawladeeyaa oo ka odayeeyaa oo uu isagu wax walba ka yahay. Waxay ka mid tahay meelaha aan taariikhdooda ilaa iyo hadda cidina baadhin, cidina ogeyn. Ha ahaatee meeshaa makhluuq fara badan iyo xoolo fara badan oo nooc walba leh, geel, adhi ha ugu badnaadee, ayaa isugu yimaada oo ka caba xillibiyoodka abaaruhu ay dhul badan ka jiraan, because waxay leedahay ceel aan sanadkii oo dhan go'in.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba cuqaasha deegaanka Yeyle ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ku bogaadiyeen ciidamada qaranka deegaanka Yeyle ku sugan iyo weliba waxgaradka uga soo gurmaday magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool, iyagoo sheegay inay ka Yeyle ahaan diyaar u yihiin inay adkeeyaan nabadgelyada kana qayb qaataan horumarinta.
Odayaashii ka yimi gobolka Sool baanu nahay. Waxaanu halkan u nimi nabadaynta iyo baahida dadku u baahan yahay inaanu indhaindhayno. Yeyle waxaanu kula talinaynaa inay ilaashadaan nabadgelyada. Hay-adaha imanaya, gaalaa imanaysa, dadaydaan garanayn baa imanaya, dantiina inay wax idinla qabtaan oo idin wareystaan oo maxaa u baahan tihiin baa idiin imanaye, inaad nabadgelyo samaysaan si aad horumar u gaadhaan.
Noo timina wax wanaagsan bay noola yimaad. Maamulka Somaliland waa soo dhaweynayna. Haddii ceel fallaago iyo colaad lagu sheegay iyo furin lagu sheegay, waa ceel nabadeed.
Waxaan marka hore u salaamaynaa saxaafadda iyo qoladii iga horreysay, waa mahadsan yihiin, ee kaga yimi Laascaanood ilaa Hargeysa ka soconayey, iyagoo u socda waxqabadka Yeyle iyo indha indhaynta waxa reer Yeyle u baahan yahay. Markaan intaa ka gudbo, sidaa laga soo sheekeeyey, Yeyle waa ceel weyn oo taariikh leh.
Waxaan meeshan u nimi inaan wax ka ogaano, xaqiiqa raadisna ka noqonno arrimahooda horumar iyo arrimahooda wada noolaansho iyo arrimaha ilaalinta deegaanka, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay dhirta inaan la goyn iyo hadday tahay nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Guddi ka timi baanu ahayn Laascaanood ilaa Hargeysa. Ujeeddadaan u soconnay taasay ahayd. Deegaanka si fiican baan isula fahanay. Wax turxaana oo haddeer ka jiraana ma jiraan. Wax kasta oo ay hadday ku hayeen war deegaanka hala wada ilaashado, dhammaantood waanu dhammayn.
Yeele ayaa waxaa ka socda kulamo lagu horumarinayo sidii nabadgelyada deegaankaasi looga wada shaqayn lahaa iyo weliba isdhexgalka bulshada dadka deegaankaasi ee xoola dhaqatada ee ku dhaqan deegaankaasi Yeyle ee degmada Yagoori ee gobolka Sool.